Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baaweynta ku xiran Aqoon Dhise, meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Waan idiga mahadcelinaa qaabka wacan ee aada mar walba inooga soo mahadcelisaan. Sanadkan ardayda form four-ada ahna iyagana waxaan rajaynayaa inay halkan ay ka dhigteen source aada iyo aada u muhiim ah. Waxaana playlistiga Aqoon Dhise marka aada gasho aada ka heli kartaa casharada biologyga toddobada chapter iyo sidoo kale chemistryga sideedda chapter, iyagoo aada iyo aada u faahfaahsan. Cashir cashir ayayna yihiin, chapter chapter ayayna yihiin. Ardayda sanadkan iyagana form four-ada ah aada iyo aad ayay iyagana nooga soo mahadceliyeen qaabka wacan ee halkan ugu xiran yihiin. Insha Allahu annagana mar walba waan joogtay doonaa. Form four-ka keliya kuma ekaan doono. Waxyaabihii aqoonta guud ee la xiriiray chemistryga, mucjisooyinka chemistryga iyo waxyaabaha aqoonta guud ee la xiriira ayaan insha Allahu rabnaa inaan sii wadno. Waxyaabaha hadafka loo furayn waxay ahaa wuxuu ahaa kanaalkani in aan kusoo gudbino waxyaabaha unique-ga ah ee inta badan buwaagta manaahijta Soomaalida aysan qorin. Macluumaadyo badan oo aada iyo aada u muhiim u ahna insha Allah isbuucyada soo socda waan idiin keeni doonaa. Mashquulkayga ayaa aada iska badan. Macalin waaba iska taqaaniinoo mashquulkiisa iska badan. Midda kale, dadka iyagana dhowr jeer soo codsanayo, qofka waxaa rabaa inuu wax fahmo. Waan sheegay reasonka, sababo badna caddeeyey. Form four-ka aada u baahi badnaa. Form four-ka waan soo gudbinay, buuggaan ka akrinay. Marka in adiga dadka ay dhahaan, dadka qaar ay dhahaan, dadkaasi maba badnee, ay dhahaan dadka qaar form three soo geli, reasonka waan sheegnay. Waxaan dhahnay buwaagta waa la bedeli rabaa. Midda kale, hadda baahi saas weyn ah kama jirto form three-gii. Buuggi sidoo kale xagga editingkiisii marka laga fiiriyo waxyaabo badan ayay wax ka jiraan, sababo badan darteeda oo jira iyo manhajko in la bedeli rabo sanadaha soo socdo, sanadkan soo socdo, sida hadda warka ugu weyn magaalada ku jiro ay tahay. Sababahaas darteeda marka iska dhaafay, laakiin waxaan wadi doonaa dhahnay waxyaabo unique ah oo buugga muqararka uu qorayo form one-kii, form two iyo form three oo kale lagu qoraayo, oo haddana aan aada u faahfaahsanayn oo kale, iyo kuwooda ugu adag oo kale inaan sheegno oo aan warbixino ka bixino. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin qaabka wacan, qaabka fiican oo mar walba aad inoola socotaan. Insha Allah anigana waan idiga raaligelinaa muddada aan hawada ka maqnaa. Insha Allah isbuuc walba hadda kadib waan soo dhigi doonaa hal muuqaal. Saasaan insha Allah waan iskula socon doonaa. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno cinwaankeena biyaha. Qeybtii hore aada iyo aada ugu faa'iideysteen, dad badan way kasoo falceliyeen. Xaqiiqadii dad badan ismaysan lahayn 1 times 10 to the power -7 aasaas ku imaanaysa, maysan islahayn 1 times 10 to the power -7 ayaa sidaasi ku imaan karta, maysan islahayn. Laakiin waxay ogaadeen xaqiiqo badan ayay ogaadeen sida ay ku imaaneyso oo biyaha. Xaqiiqadii 1 times 10 to the power -7 ma jiro buug Soomaali ay leedahay ama buug Africa yaallo oo chemistry qoraayo oo caddaynaya meesha sida rasmiga ay ugu timaado oo caddaynaya ma jirto. One dissociation of water. Waxaan rabnaa marka cashirkeena maanta inaan uga hadalno qeybta koowaad, mucjisada chemistryga ay biyaha ku leeyihiin iyo Ilaahay sida uu faahfaahin badan inooga siiyey, iyo mucjisada chemistryga, biyaha mucjisooyinka ay leeyihiin iyo chemistry relatedka ay leeyihiin ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Dhowr point aan ugu hadli doonaa cinwaankeena haddii aan la idmo. Pointiyadaasi waxaa kow ka ah heat capacity of water, oo qeybo badan aan ka falaqay doono, qaabkay biyaha ugu dulqaadan karaan kulka iyo inta ay gaarsiisan tahay iyo xigmadda Ilaahay ugu dhigay ayaan rabnaa insha Allah inaan ka hadalno. Caafimaadka door nooce ay ku leeyihiin ayaan rabnaa inaan ka hadalno, annaga oo pointi usii kala qaadi doono. Biyaha waxaan arki doonaa ma baabi'isaa noolaha. Sidoo kale waan arki doonaa dissociation of water iyo physical statekeeda. Waxaan insha Allah intaasaan rabnaa inaan cinwaankan aan ku faahfaahino haddii aan la idmo. Haddii laba muuqaal aan noqonayso waa arkayna, haddii kalena waxaan ka kala dhigi doonaa laba qeybood oo kale.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan qeybaha kale uga hadalno. Markii biyaha la qoraayo, sidaanay u qoran yihiin: hydrogen, oxygen iyo hydrogen kale. Water of molecule waa sidaan. Marka biyaha sidaan loo qoraayo, hydrogen mar walba geeska jirtaa, oxygen dhexday ku jirtaa. Weliba oxygen waa electron pair, electrono xur ah, free electron pair, electrono xur ay wadataa oo dhexday mar walba ku jirtaa. Hydrogen mar walba geesahay martaa. Sababtu maxay tahay? Iidan insha Allah waan falaqay doonaa, qeybaha dambe ee cashiradeena ayaan ka dhigi doonaa. Hadda waxaan ku hormaraynaa pointiga koowaad: biyaha heat capacity of water waa imisa? Heat capacity of water waxaa loola jeedaa, marka laga sheekeynayo heat capacity of water, waxaa loola jeedaa awoodda ay kulka ugu dulqaadan karaan biyaha. Heat capacity of water, heat capacity of water marka laga sheekeynayo awoodda ay kulka ugu dulqaadan karaan biyaha, waa maadada keliya ee dunida taalla ee kulka u dulqaadan karta waaye. Waa maadada keliya oo liquid ah. Liquid waan ka hadlaynaa, solid maaha, biraha ka u dulqaadan karo, laakiin waa maadada keliya oo liquid ah. Markaan ka sheekeynayno, waa maadada keliya oo liquid ahaan ah oo u dulqaadan karta kul aada iyo aada u badan waaye. Waxayna gaarsiisan tahay 4184 joule. Heat capacity of water 4184 joule ay gaarsiisan tahay. Heat capacity of water marka laga sheekeynayo, 4184 joule ay gaarsiisan tahay. Way adag tahay maado liquid ah oo intaasoo kul ah u dulqaadan karta in dunida laga helo, way adag tahay. Waxay caddaynaysaa maxaa sidaan looga dhigay waxyaabahan. Hadda arrintan dad badan oo gaalaha ku islaamay. Xaqiiqadii biyaha Ilaahay wuxuu sidaasi ugu dhigay oo cilmiga iyo waxyaabaha aan ka qaadanayn ay tahay, waxay tahay biyaha waa waxa noolaha ay ku nool yihiin waay. Maadaama ay yihiin biyaha waxa noolaha ay ku nool yihiin, Ilaahay wuxuu sababay inay u dulqaadan karaan kuleylka aada iyo aada ku badan. Maanta haddii biyo meel ay ku jiraan, saliidna meel ay taallo, waxaa isla markii kuleylka uu ka adkaan karaa saliidda, biyaha kama adkaan karaan. Waayo, biyaha maxaa sababay? Biyaha u dulqaadan karaan. Biyaha noolihii cabaaya, bal iyagoo duur yaalla ayaa noole aada iyo aada u ooman soo maray. Biyahaas inuu cabi karo Ilaahay ugu talagalay. Sababtaas darteeda Ilaahay kulkooda intaasi macnaha inay gaarto Ilaahay ugu talagalay. Awoodiisa, fadligiisa iyo naxariistiisa ayna ku ahaatay, alxamdulilah. Waxayna arrintaani kusoo islaamay dad badan oo gaalo ah ayaa kusoo islaamay. Fadliga Ilaahay ayayna ku ahaatay, alxamdulilah. 4184 joule waa arrin xaqiiqadii aada iyo aada u cajiib badan. Polarity of water marka laga sheekeynayo, waxaan rabnaa isla arrintan waxaa soo hoosgelayso qodob ah polarity of water. Polarity of water waxaa loola jeedaa, isla qodobkan waxaa soo hoosgelaya polarity of water, qodob loo yaqaano polarity of water. Waxaa loola jeedaa awoodda ay isku haystaan biyaha. Awoodda ay biyaha isku haystaan waxaa loo yaqaanaa polarity of water loo yaqaanaa. Polarity of water marka waxay noqonaysaa awoodda ay biyaha isku haystaan. Awood polarity marka maxaa waa? Awood xooggan ay isku haystaan. Waa awood aad iyo aad u xooggan ay isku haystaan. Waxaana practical kugu filan markii aad dabka aad saarto hal galaas oo biyo ah iyo hal galaas oo saliid ah, laba burjug oo qaxaysa markaad saarto, oo labadooda hal galaasa tan saarta, hal galaas isla hal waqti aana saartay, isla markiiaa kululaanayo saliiddaa kulaanaysa. Sababtu maxay tahay saliidda u kululaanaysa? Waay saliidda ciyaa u kulaatay? Waxay saliidda u kulaatay dabarada isku haysata non polar, waa dabaro daciif ah, laakiin biyuhu dabarada isku haystaan waa polar, waa dabaro xoogan. Saa darteedu dabka waqti adayga ku qaadanaysaa inuu dabaradiisa, waqti badan ay ku qaadanaysaa dabarada biyaha inuu kala furfuro, laakiin saliiddu maadaama dabarada daciif ay yihiin, waqti yaray ku qaadanaysaa inuu kala furfuro. Waa sababta keenta saliidda inay ciyaawbal dabka uu kululeeyo, halka biyahan waqti badan ay ku qaadato inuu kululeeyo. Waayahay, marka laga sheekeynaya polarity waa sidaas. Biyaha waa mucjiso, waa mid ka mid mucjisooyinka ugu muhiimsan Ilaahay dunidan uu ku sameey waaye. Sababta keentay waa maxay in noolo walba biyahan uu cabo? Sababta keenta waxaa waaye la-aantiisa maba biyaha maba joogi karaba. Ilaahayna wuxuu sheegay: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun."
Ha, waa sababta keentay noolo walba inuu biyahaasi ku noolaado. Hadda waxaa la sheegaaba dagaalka saddexaad ee dunida inay biyo noqon doonto, waayo biyaha aada iyo aad source aada iyo aada muhiim ugu ah waayo nolosha aadanaha iyo aas-aasiga. Magaalana marka la dhahayo, magaalo waxay magaalo ku noqotaa biyo. Haddii magaaladaas aysan biyo lahayn, biyuhu markaasi waxaa waay magaaladaas micno ma yeelanayso oo waa laga kala guuraa, magaalnimadii meeshay ka bixaysaa. Marka biyaha mucjisadaas ay leeyihiin, sababta keentay noolo walba inuu cabo waxaa weeyaan Ilaahay ayaaba sheegay, waana sababta keentay in capacitygooda amaba heat of capacitygooda inuu saas u sareeyo, dabaradooda inuu saas u xooganaado. Waa sababta keentay biyaha noolaha Ilaahay uu ku noolay darteed ayuu markaasi heat capacitygooda u batay, polarity dabaradoodana ay u xooganaadeen. Isla qodobkan sidoo kale oo heat of capacityga ah, markii aan sidoo kale faahfaahin kale aan kusii darno, biyaha marka laga sheekeynayo guud ahaantooda, qodobka marka heat of capacity waxyaabahaas ayaan kusoo koobeynaa. Muhiimadaas ayuunu leeyahay. Polaritygaasa ka mid ah, waa awooddaasa ka mid ah oo hoos imaanayo awoodda isku haystaan. Iyo waxaa kaloo aada iyo aad sidoo kale u hoos imaanaya markaan ka sheekeynayno, waa sababta keentay marka in la cabo biyo walba. Why waa sababta keentay, why waa sababta keentay the water biyaha, why waa sababta the water biyaha to live, to drink inuu cabo every noolo walba inuu cabo markaasi, every organism noolo walba inuu cabo waa sababta keentay in markaasi sababta keentay noolo walba inuu cabo. Maxaa hadii weydiiyo, waxaa leedahay biyaha xooganaanta ay is haystaan oo aada iyo aada u xoogan, iyo sidoo kale iyo awoodda kulkooda oo aada iyo aada u sareysa, iyo sidoo kale Ilaahay oo Qur-aanka ku sheegay. Sababahaas ayaa keenay noolo walba inuu biyahaasi uu cabo. Su-aashaas intaasaan kusoo koobaynaa. Caafimaadka door noocay ku leeyihiin? Waa role of health. Role of health, caafimaadka door noocay ku leeyihiin? Markaan ka hadlayno role of health, dhowr sababaa keeni karto. Kow, qofka hadduu cabo, role of health waxay ka qeyb qaataan, very important waay. Maalintii markaa cabto 24 hours, haddaa cabto 24 saac, haddaa cabto 4 liter, 4 litir oo biyo haddaa cabto, maxaa dareemi caafimaadka jirkaaga? Maalin walba 24 hour meesha ugu yar at least haddaa cabto 4 litir oo biyo ah, waxaad dareemaysaa mucjiso caafimadeed oo aada iyo aada u weyn ah. Maxaaba mucjisada caafimaad oo aan dareemi kara waayo? Kow, waxaa ka mid ah mucjisada caafimaad oo aad dareemaysid in viruski oo dhan uu kaa yaraado jirkaaga, viruska soo weerari jira oo dhan inuu kaa yaraado. Waxyaabaha practical aniga aan u arka waxaa ka mid ah haddii biyo badan aa cabto, hergab inuusan kugu dhacaynin. Hergabka waxa keena virus waaye. Hergab inuusan kugu dhacaynin, difaaca jirkaaga inuu aada u bato, in xitaa samboorka xitaa way ka hortagaan, xasaasiyadda xataa way ka hortagaan. Marka virusyaday ka hortagaan. Waxaa dhanoo ugu muhiimsan waa virusyada iyo bacteriada iyo germs walba ay ka hortagaan. Maxaa kaloo ka mid ah faa-iidada kaloo ay leeyihiin? Faa-iidada koowaad horta waxaa waaye 24 hour markaa cabto faa-iidadaasa ka dhalanayso. Faa-iidada labaad oo ay yeelanayaan waxaa waaye, biyaha marka laga sheekeynayo, faa-iidada labaad oo ay yeelanayaan waxaa waa biyaha noolahaasi markuu cabo maqaarka, skin, maqaarka qofkaasi aada iyo aada u qurux badnaana, midabka maqaarkiisa aada iyo aada u isku bedelaa. Wuxuu noqonayaa maqaar aada iyo aada u dhalalaalayo, aada iyo aada u qurxan ayuu noqonayaa. Timihiisa iyo dhinac walbaba qofkaasi aada iyo aad iyo haykalkiisa iyo muuqaalkiisa. Maxaa kale? Waxaa kaloo ka mid ah stomach, calooshay socodsiinayaan. Calooshaada kulamaa jiro waxaa rahdaa dhakhaatiirtan way sheegaan, jiro waa caloosha, jiro waa caloosha. Calooshaada aada iyo aaday u anfacaysaa, muhiim ayna u yihiin biyahaasi. Marka calooshaadana sidoo kale aada iyo aaday u soconaysaa, wasaq walbana way ka baxaysaa. Kulama calooshaada ay baxdana, jeermisyadii wixii oo dhana kaa dhimanayo, oo markaas waxaa noqonaysaa qof aada iyo aada u caafimaad qaba, fadliga Ilaahay. Marka Biyaha waqtiga ugu habboon markee la cabaa? Taasaan rabnaa, role of healthiga, sida aan uga faa'iideysan karno. Waxaa waqtiga ugu fiican oo la cabo waxaa waaye waqtiga subaxi waaye, gaar ahaan subax 12-ka ilaa 6 saac oo subaxnimo. Biyaha inaad aada u basato ku dadaal. Waayahay, waxaan markaan aan aadaynaa: biyaha ma yihiin shay markaasi noolahu baabi'in kara? Haa, biyaha waa maadada Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, uu ku baabi'iyo, aan dhahe, ninkii dhahay "Ana rabbukum ulaclaa", ninkii kibirka badnaa ee dhahay "Ana rabbukum ulaclaa". Ninkii dhahay waa midda Ilaahay uu ku baabi'iyey, Fircawn. Ha, waa maadada Ilaahay uu ku baabi'iye waaye. Biyaha waa maado Ilaahay uu u sameeyey subxaana wa tacaala noolaha in uu ku baabi'in karo, noolihiina uusan la-aantiisa uusan noolaan karin. Ha, noolihii Ilaahay uu ku baabi'in karaa, uu ku asiga oo dhan uu ku baabi'in karaa, la-aantiisana ma noolaan karo. Biyahaas la-aantiisana noole kasta oo dunidan maanta ku nool, xitaa geedaha, biyo la-aantood ma noolaan karaan. Geedkan aa ujeedid, haddii uusan biyo uusan helin, wuu dhimanaa. System lifekiisii ma sii soconaayo, caleymihiisiina eber ay noqonayan asiga dhan. Marka biyaha waa maadada noolayaashu Ilaahay ugu talagalay in markaasi noloshooda existent ay ku ahaato, ay sii jirto weeyaan. Iyo sidoo kale noolayaasha Ilaahay inuu ku baabi'in karo, sida Fircoon oo kale, qoomu Nuux oo kale. Ilaahay wuu ku halaagay oo biyo ayuu ku halaagay. Waxaan rabnaa markaa inaan ka hadalno arrin kale oo aada iyo aada muhiim u ah. Biyaha waa maado mid ka mid ah, waa maadada in chemistry marka laga sheekeynayo noqoto saddex xaaladood. Saddexda xaaladood, physical state of water, waxay noqotaa saddexda xaaladood. Physical state way noqotaa saddexda xaaladood ay noqotaa biyaha. Physical statekood marka laga sheekeynayo, ha, solid way yihiin biyaha. Maxaa kale? Gas waa yihiin in chemistry markaan ka sheekeynayna. Waxay kaloo biyaha noqdaan sidoo kale liquid. Intaba liquid waaba asal ahaantooda waaba. Gasna way noqdaan, solidna way noqdaan. Goormay gas noqdaan? Aan falanqeeyo. Waxay gas noqdaan, maalinba waan aragnaa jalmadan hadda shaaha markii dabka la saaro, markay karkarka samayso, 100 celsius degree uu gaaro temperatureka dabka uu gaarsiiyo, oo biyahaasi ay gaaraan kulkooda 100 celsius degree, waxaa arkaysaa qiic jalmadaasi ka baxaya. Qiicaasi ka baxaayo evaporation loo yaqaana ama evapor, uumi bax. Qiicaasi ka baxaayo waa biyo gas noqday oo markaasi galaaya hawada galaayo waay. Solid way noqdaano waan aragnaa, waa markii ay barafka laga dhigay biyahaasi. Biyaha mucjisooyinka ay leeyihiin ayay ka mid tahay inay noqon karaan, waa maado noqon karta saddexda qaab ee matterka noqon karta waaye: inay noqon karto solid, inay noqon karto liquid iyo inay noqon karto gas. Waxaan kusoo koobaynaa cinwaankeenna ugu dambeeyo qeybtan, waxaan kusoo koobaynaa dissociation of water, kala jabka biyaha. Dissociation of water, kala jabka biyaha. Kala jabka biyaha marka laga sheekeynayo, walaalayaal, iyadana waxaa kusoo aroortay arrin aada iyo aada u mucjiso ah, arrin aada iyo aada u mucjiso badan. Waxaa waaye mucjisadeed marka laga sheekeynaya biyaha halkii molecule, waana idiga sheekey maalin hore, markii laga sheekeynayo one molecule of water, marka laga sheekeynayo, waxay ku kala jabaan 10 milyan oo molecule oo biyo ah markay meel ku aruuraan. 10 milyan oo molecule oo biyo ah markay meel ku aruuraan ayay biyaha kala jabaan. Bal fiiri, maxaa loola jeedaa warkan? Halkii 10-kii milyan oo molecule biyo ah waxaa ka jaba hal molecule ka jaba. Waana sababta keentay markii la qoraayo chemistry form three, waa aragteen, markii la qoraayo 1 times 10 to the power negative 7. Waa sababtay ku timaaday, waxay ku timaaday 1 times 10 to the power negative 7. Marka laga sheekeyna, waxay ku timaaday one loo qeybiye 10 milyan loo qeybiye. Oo maxaa loola jeedaa? Waa macnaha 10-kii milyan oo molecule oo biyo ah oo meel iska yimaaday, hal molecule ayaa ka jaba. Waa macnaha in chemistry marka laga sheekeynayo. Insha Allah cashirkeenna, insha Allah, qeybta labaad waxaan ugu hadli doonaa sababta dabaradooda ay ku yimaadeen iyo sida ay ku timaaday sidaan hydrogen mar walba inay gees marto iyo tan inay gees marto, kana uu dhexda u galo. Biyaha cajiib waaye, waan arki doonaa haddii Alla idmo. Qeybtaas ayaana aada iyo aada ugu sheekay doonaa dabaradan, qaabka electronada u wadaageen iyo sababta ay hydrogen gees u martay. Waan arki doonaa insha Allah, qeybaha dambe ayaanu ku faahfaahi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah waanu ku dadaali doonaa isbuuc walba inaan soo dhigo, insha Allahu, cashir aada iyo aad wax uga faa'iideysataan. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.